الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Caawa oo khamiis ah, 13-ka bisha Rajab, sannadda 1445, oo waafaqsan 24-ta bisha koowaad 2024-ta, waxaynu u ballansanayn insha Allahu tacaala inaynu bilowno kitaabkii labaad ee silsiladdii fiqiga ahayd ee Mukhtasar Alimaam Abi Shujaac raximah llahu tacaala. Waxaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa muqadimo iyo hordhac ku saabsan almualif walmualaf ama almusanif walmusanaf, imaamka kitaabka qoray iyo kitaabkan uu qoray ee aynu akhrisan doonno muqadimo ku saabsan baynu qaadan doonnaa insha Allahu tacaala, oo darsigeennu noqon doonaa caawa. Imaamka kitaabka qoray waa alimaam alqaadi Abu Shujaac Shihaabuddiin Axmed ibn Alxusein ibnu Axmed Alisbahani Alcabaadani Albasri. Magaciisu waa Axmed ibn Alxusein ibnu Axmed Alasbahani Alcabaadani Albasri. A'immada u tarjamtay intooda badani aabbihii in Xusein la yidhaahdo ayay ugu tarjumeen, oo Axmed ibnulxusein la yidhaahdo. A'immada qaarkood sida Taajuddiin Asubki oo kale wuxuu tarjamadiisa markuu sheegayay tilmaamay Axmed ibnulxasan, oo Xuseynka Xasan lagu bedelo ayuu asagu ugu tarjamay. Waxaadse moodaa waxay u badan yihiin a'immada u tarjamtay in la yidhaahdo Axmed ibnulxusein, oo marka halka khilaaf ka jiraay aabbihii ma Xasan ba mise waa Xuseen. Saddex waxaynu u sheegnay nisbo: Alasbihaani, Alcabaadaani, Albasri. Waa saddex magaalo. Magaalada aabbihii asaga wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Cabaadaan, awowgiina wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Asbihaan, asaguna wuxuu ku dhashay Basra. Saddexdii magaalaba waa loo nisbeeyaa. Marka Alasbihaani aabbihii baa ka soo jeeda, Alcabaadaani awowgii baa ka soo jeeda oo ku dhashay macnaha, Albasri asagaa ku dhashay oo ku barbaaray ilaa uu sheekh weyn ka noqday. Magaalooyinkan waxay ku kala yaallaan, magaaladan Cabaadaan waxay ku taallaa Koonfur galbeed Iiraan, dhulkan Iiraan koonfurtiisa galbeed ayay ku taallaa, waa jasiirad weeye. Ilaa hadda magacii bay leedahoo Cabaadaan baa la yidhaahdaa. Alcabaadaani marka loo nisbaynaya markaas waa halkaas. Yaaquut Alxamawi raximah llahu tacaala kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahda mashhuurahoo Mucjam Lbuldaan. Wuxuu kaga warramaa kitaabkaas magaalooyinka iyo buuraha iyo mawaadicda, meel kastoo magac leh oo makaan ah, oo sida ka muuqata Mucjam Lbuldaan, magaalooyin iyo amaakin wixii jiray oo uu xuruufta alif ba'da ah ku tartiibiyey ayuu kaga warramaa. Magaaladan markuu sheegay Cabaadaan la yidhahdaa, wuxuu yidhi: Wa ilayha yunsabu alqaadi Abu Shujaac.
Axmed ibnu Alxasan ibnu Axmed Ashaafici Alcabaadaani. Magaaladan ayaa loo nisbeeyaa imaamka qaadiga ah ee shaaficiga ah ee Abushujaac Axmed ibnu Alxasan ibnu Axmed Ashaafici. Isaguna wuxuu ka mid yahay a'immada qabta aabbihii in Xasan la yidhaahdo, in Xuseen la odhanin. Asbihaanna ee magaaladaas a'immo waaweyn oo badanna way ku badan tahay magacooda in loo la raaciyo, loo nisbeeyo. Asbihaan in la yidhaahdo ba la akhriyo iyo Asfihaan in la yidhaahdo fa la akhriyo waa isku mid, waa hal magaalo oo fa'na loo akhriyo, ba'na loo akhriyo. Ayaduna waa magaalo ka mida magaalooyinka waaweyn ee dalkan Eeraan, ee caasimadda Eeraan ee Tahraan ayay koonfur ka xigtaa, 340 kilomitir taqriiban bay u jirtaa. Dhulkaasina wakhtiyadii hore wuxuu ahaan jiray dhul culimo aada u tiro badan oo fuqaho iyo muxadisiin iyo luqawiyiin ay ka soo baxeen, oo culimmadii madaahibta kala duwan iyo cilmiga xadiidka diiwaangelintiisa iyo ilaa aakhirihi ayuu ahaa. Shiicadu wakhti dhow bay ahayd wakhtigay la wareegeen oo qabsadeen, ee wuxuu ahaa bilaadu sunna ayay ahaan jireen. Imaamkan wakhtiga uu dhashay khilaaf baa ku jira, ee wakhtiguu dhintayna saas oo kale. Waxaa ugu badan in la yidhaahda wuxuu dhashay 434-tii hijriga, 434-tii hijriga ayuu dhashay. Dadka sheegay waxaa ka mid ah ee ugu roon ama maaragtay ugu warhaynta fiicnaa ardaygiisii Abu Taahir Assilafi raximah llahu tacaala. Abu Taahir Asilafi waa imaam weyn oo a'immadii muslimiinta ka mid ah, muxadisiintii jibaasha ahaa ayuu ka mid ahaa. Siinkiisu wuu hoos dhigan yahay, Abu Taahir Asilafi weeye. Kutub badan buu leeyahay, uu ka mid yahay Mucjamu Mashiikhati Asbihaan iyo Mucjamu Shuyuukhi Bagdaad ayuu leeyahay. Wuxuu ka warramay dadka uu la kulmay inuu ka mid ahaa ee wax ka qaatay oo sheekh u noqday imaamka kitaabkan leh ee alimaam Abu Shujaac. Markaa wuxuu yidhi: Alqaadi Abu Shujaac hada min afraadi addahri. Wuxuu ka mid ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee noolaa wakhtigaas oo isagu joogay ayuu ka mid ahaa. Darasa bilbasrati asyada min 40 sana madhab ashaaficiy. Magaalada Basra ee dalkan Ciraaq ku taalla ayuu fiqiga shaaficiga ku daraasayn jiray 40 sannadood in ka badan. 40 sannadood in ka badan ayuu madhabka shaaficiga halkaa ku daraasayn jiray oo dadku kaga akhrisan jireen oo laga qaadan jiray. Dakara lii haada sanata 500. Arrintaa wuxuu ii sheegay buu yidhi sannadii 500 oo gow ah markay ahayd oo buuxda. Wa caasha bacda dalika muddatan laa ataxaqaquhaa. 500oo hijriya markii uu asagu ii sheegay, intaa kadibna mudduu noolaa buu yidhi, aanan hubin karin muddadaasi inta ay gaadhsiisan tahay. Wa sa'altu can mawlidihi, waxaan weydiiyey buu wakhtiguu dhashay. Markaa wuxuu igu yidhi sanata 34 و400 bilbasra, sannaddii 434-tii inuu dhashay buu u sheegay. Marka ardaygiisaasi wakhtiga uu sheegay ayaa ugu maaragtay dhow in la yidhaahdo wakhtigaasuu dhashay. Basruu ku dhashay. Wuxuu kaloo u sheegay: wawaalidii mawliduhu bicabaadaana wa jaddii alaclaa asbahaaniyun. Saasuu u sheegay. Aabbahay wuxuu ku dhashay buu magaalada Cabaadaan la yidhaahdo, awowgayna wuxuu ku dhashay Asbihaan ayuu ku dhashay. Imaamkani wuxuu ahaa a'immadii ku caanbaxday cilmiga iyo gaar ahaan fiqhiga. Faqiih baarica buu ahaa oo axkaamta iyo cilmiga fiqhiga aada u yaqaana. Manaasibtuu qabtay waxaa ka mid ahaa qadaha, qaadi buu ahaa, weliba qudaadii mashhuurka ahayd ee aada u caanbaxday buu ahaa. A'immada u tarjamtayna waxay yidhaahdeen Wuxuu ku caanbaxay qadihiisu bilcadli waashujaacati fi lxaq, cadaaladda iyo dhiiranaanta uu ku dhiiran yahay, geesiga ku yahay wixii xaq ah uu xukumo inuu socodsiiyo, iyo inuusan cidna uga cabsanin masaladii xaqahuu arko ee uu xukumayo. Qaadi buu ahaa markaas. Laqabka alqaadina kutubtu waa ugu darayaanoo waad aragteen alimaam alqaadi iyadoo la leeyahay. Wuxuu kaloo mashhuur ku ahaa, wuxuu ahaa imaam zaahidahoo caabid ah, saaxibu cibaadu ahaa, cibaadadiisu aada u badan tahay ayuu ahaa. A'immada u tarjamtay waxay sheegaan asaga oo ku mashquulsanaa qadaha iyo tadriiska, haddana inuu aada u cibaado badnaa, oo meesha uu aroortii ku tukado qadaha iyo howlaha uma bixi jirin ilaa qoraxdu dheeraato oo au dhammaysto wirdigiisa qur'aanka ah iyo salaad badan uu tukado iyo maaragtay adkaarta ilaa uu dhammaysto, ma aadi jirin mashaaqishiisa. Mashhuur buu ku ahaa arrintaas, cidna intaa lama hadli jirin oo cidna uma bixi jirin. Wuxuu mashhuur ku ahaa karamka iyo deeqsinimada. Waxaa la sheegaa inuu xoolo badan lahaa, isla markaana uu aada u qaybin jiray waxa soo gala, ilaa uu samaystay dad la yaqaano oo magaalooyinka iyo tuulooyinka uu u diro oo fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka dhibaataysan caawiya oo maaragtay wax siiya au lahaa, raximahu llahu tacaala. Xagga mu'alafaadka iyo kutubta uu qoray, laba kitaab baa laga hayaa ama caan baxay kutubta la hayo. Taajudiin Asubki raximah llahu tacaala dabaqaadka shaaficiyada, Tabaqaat Shaaficiyati Alkubraa, wuxuu yidhi markuu u tarjamayey: saaxibu algaayati fi alikhtisaar, wawaqaftu lahu calaa sharxi aliqnaac alladii allafahu alqaadi Almaawardi. Labadaa kitaab buu u sheegay. Wuxuu leeyahay buu yidhi kitaabka la yidhaahdo Algaaya fi likhtisaar waa kanaynu hadda hayno, oo matnigan Abi Shujaac aynu hadda hayno, ama matnu lgaaya ama maaragtay matnu taqriib, magacyadaasoo dhan asagaa lehe, kitaabkaasuu leeyahay. Waxaa kaloona aan u arkay buu yidhi Subki inuu leeyahay kitaab la yidhaahdo ama uu ku sharaxayo kitaabka uu qoray Alqaadi Almaawardi, oo asna fuqahadii waaweynada shaaficiyada ka mid ah, Alxaawi Alkabiir maaragtay kitaabka la yidhahdana iska leh, oo sharaxa mukhtasarka Musani ee ku sharaxaya ah. Kitaabka iqnaaca ana inuu sharxay baan arkay. Mu'alafaadka loo hayaa markaas waa labadaa kitaab weeye. Kanaynu bilaabayno isaga si gaaraynu insha Allahu tacaala kelmad uga odhan doonaa. Wuxuu degay markii dambe oo ama uu deganaaba asalkiisii hore Basra ayuu ku dhashay, ku barbaaray, qaadi ka noqday, muddo dheer deganaa. Aakhirkii wuxuu u soo wareegay Almadiina Almunawara ayuu u soo wareegay. Magaalada Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu deganaa. Masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu ka noqday khaadim, shaqaalaha masaajidku iskaga biiray, masaajidka nadiifiye ee ka shaqeeya ayuu iskaga biiray. Halkaasuu joogi jiray ilaa uu aakhirkii Madiine ku dhintay sannadii 593dii hijriga, 593dii. Iyada qudheeda khilaaf baa ku jira, laakiin qowlkaas ayay u badan yihiin dadka u tarjamay inuu wakhtigaa dhintay 593. Marka wakhtiguu dhashay markaynu fiirinno iyo wakhtiguu dhintay aad buu u cumriyey, cumri dheer baa Ilaahay siiyey. A'immada qaarkood waxayba sheegaan 160 sannadood baa cumrigiisu gaadhay, oo mucamar buu ahaa, Ilaahay cumri siiyey. Intaas markaynu kaga tagno imaamka kitaabka qoray raxmatullaahi tacaala calayhi raxmatan waasica, waxaynu wax kooban ka tilmaami doonnaa Kitaabka aynu bilaabayno ee Gaayat Likhtisaar, ama waxa iskaga caanbaxayba Matnu Abi Shujaac oo imaamkii lahaa loo tiiriyo. Wayna iska badan tahay kutubtu ayagoo magac leh in imaamka qoray oo magaciisu dheer yahay un ay ku caanbaxaan. Oo hadda kutubtan waaweyn ee ummahaatu sitaha intooda badani magacyay leeyihiin, sida Saxiixulbukhaari, Saxiixu Muslim, a'immadii qortay magacyay u bixiyeen, laakiin shuhrada ay lahaayeen a'immada kutubtan qortay ayaa waxay ka qaalib noqotay magacii kitaabka. Marka Saxiixulbukhaari waa Saxiixulbukhaari, waa saxiixii Bukhaari, laakiin asaga Bukhaari magac buu u bixiyey. Muslimka la mid, Sunan Tirmidi la mid, saasoo kale. Kitaabka kan waa kitaab mukhtasar ah oo weliba sida musanifku ku tilmaamay Gaayat Likhtisaar weeye, ikhtisaarka halkii ugu dambaysay ama ikhtisaarkii lagu xeel dheeraaday weeye. Wuxuu ka mid yahay kutubta fiqiga ee madhabka Shaaficiga kuwa ugu fiican marka laba dhinac laga fiiriyo, xagga koobnaanta iyo xagga jamcinta masaa'ishii fiqiga ahayd, tahaaro laga bilaabo ilaa kitaabulcitqi, meeshii fiqiga laga bilaabi jiray ilaa meeshii ugu dambaysay, masaa'ilkii wax ka mida uu ka sheegay, asagoo islamarkaana isticmaalaya erayo kooban oo yar isticmaalaya oo alfaadiisu ay kooban tahay. Xaggaa marka laga fiiriyo waa laba faa'iido iswata: kitaabkii oo kooban oo aan mutawal ahayn iyo masaa'ilkii fiqiga oo dhan oo usuushoodii ama muhimaadkoodii uu dul maray, oo arbaacdii afarta ahayd, afartii qaybood ee fiqigu u qaybsanaa: rubucii cibaadaadka, rubicii mucaamalaadka, rubicii ankixada ama alaxwaal shakhsiya, iyo rubicii jinaayaadka iyo tawaabicdii raacaysay, intaba wuu dul maray wuuna koobay. Dhinacaas waa dhinac ka mida maxaasinta kitaabku leeyahay. Dhinaca kale ee kitaabka qaybqaybintuu ku badiyey, wuu taqsiimiyey. Hadal uun iska furan oo socdo maahee, baab walba wuu qaybqaybiyey oo shuruud iyo arkaan iyo aqsaam iyo axkaam ayuu u qaybiyey. Macnaha sanaaco fiican oo farshaxan ah ayuu masaa'ilka u tartiibiyey. Ayaduna waa faa'iido kale oo fiican weeyaan oo keenaysa qofku in uu masaa'ilkii si kooban oo fiican u dulmaro. Kitaabkan ama kitaab kutubtoo dhanba, kitaabka marka la qoro ahmiyadda uu leeyahay meelaha laga garta waxaa ka mid ah sida kitaabkaa looga shaqeeyey. Waa meelaha laga garto kitaabku muhiimadda uu leeyahay: shuruuxda la sharaxay, nadmiga la nadmiyey, xawaashida la xaashiyeeyey, kitaabka sida loo daraaseeyo. Waa meelaha ugu waaweyn ee tusta kitaabku muhiimadda uu leeyahay. Waxaynu tilmaamaynaa marka kitaabkan sida loogu khidmeeyey ee a'immadu uga shaqeeyeen ayaynu insha Allahu tacaala wax ka mida tilmaami doonaa. Kitaabkan khidmada loo khidmeeyey laba dhinac baynu ka fiirinaynaa: xagga sharaxda la sharaxay, shuruuxda kitaabku leeyahay, iyo shuruuxdaas qaybo ka mid ah ayaguna say muhiimka u yihiin ee xawaashida tirada badan loo dul saaray. Taas waa qodob. Dhinaca kale, si uu u sii fududaado nadminta la nadmiyey ee gabayga loo bedelay, oo kutubta asaasiga ah ee fanniga markaa la joogo asaasiga u ah, waxaa loogu beddelaa nadmi looga dhigaa si qofku u xifdiyo si ka fudud nasriga, oo in gabay la xifdiyo iyo in hadalka qubanaha ah ee nasriga la yidhaahdo ama tiraabta la yidhaahdo Soomaaliga la xifdiyaay waxaa ka fudud in gabayga la xifdiyo ayaa ka sahlan. Shuruuxdiisa ilaa 9 ka mida baynu tilmaamaynaa iyo qaybo ka mida ayagana sida loogu sii khidmeeyey, looga sii shaqeeyey. Waxaa ka mid a shuruuxda weliba mashhuurka ah ee mutadaawalka ana aadna Soomaalida dhexdeeda iyo caalamkao dhanba u yaalla, Kitaabka la yidhahda Kifaayat Alakhyaar fii Xalli Gaayat Alikhtisaar ayaa ka mid ah. Waxaa iskale Taqiyuddiin Abibakar ibni Muxamed Alxusayni Addimishqi, 829-kii hijriga ayuu dhintay. Waa matbuuc mutadaawal ah, weliba dabacaad fiican oo tan Daarulminhaaj ka mid tahayna uu leeyahay. Waana mid ka mida shuruuxda ugu waasacsan ee kitaabku leeyahay, uguna qiimaha badan. Sharaxa labaad waa sharax la yidhaahdo Sharxu Mukhtasari Abi Shujaac. Sharxu Mukhtasari Abi Shujaac waxaa iska leh Axmed Alakhsaasi ayaa iska leh. Axmed Alakhsaasi wuxuu dhintay 889-kii ayuu dhintay. Sharaxa saddexaad waa sharax la yidhaahdo Fatxu Lqariib Almujiib fii Sharxi Alfaadi Ataqriib. Magacaa wuu leeyahay, Fatxu Lqariib Almujiib fii Sharxi Alfaadi Ataqriib. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Alqowl Almukhtaar fii Sharxi Qaayati Alikhtisaar. Magacaas wuu leeyahay, laakiin magac kaleu ku caan yahay baa jira, weliba Soomaalida dhexdeeda aada caan ugu yahay. Yaa garanaya? Ya Qaasimi. Qaasimi wuu caan ku yahay, laakiin magaciisu waa kaas. Waa kutubtaynu hadda sheegayno imaamka qoray magaciisu ka qaalib noqday, oo Qaasimiga waxaa loo yidhi imaamka qoray baa Ibnulqaasim la yidhaahdaa, marka Qaasimigii baa ka maaragtay qaalib noqday, laakiin labadaa magac buu leeyahay oo weliba imaamka qoray u bixiyey, Fatxu Lqariib Almujiib fii Sharxi Alfaadi Altaqriib ama Alqowl Almukhtaar fii Sharxi Gaayat Alikhtisaar. Abi Cabdillaahi Moxamed bnu Qaasim Alghazi wuxuu dhintay 918-dii hijriga ayuu dhintay. Kitaabkan waa matbuuc, waana mid ka mida kutubta ee Abishujaaca sharaxday kuwa ugu xawaashida badan ee xawaashida tirada badan la dul saaray. Intayna xawaashida la dul saaray sheegin, ma alfarqu bayna asharxi waalxaashiya? Xaashiye iyo sharxi maxaa u dhaxeeya? Haye, yaa isku dayaya? Sharax iyo xaashiyo maxay ku kala duwan yihiin? Hadda waxaynu soo wadnay a'immadii kutubta sharaxday, kitaabka sharaxday, haddana xawaashi wax la yahdo aynu sheegnay. Maxay ku kala duwan yihiin xaashiyad iyo sharax? Man yuxaawil? Haye. Xaashiyadu sharaxay sii dul saaran tahay. Waa mid ka mida duruqa lagu kala geeyo. Sharaxa waxaa la dul saaraa matniga, xaashiyadana waxaa la dul saaraa sharaxa. Waa sida qaalibka ah. Mararka qaarkood way dhacdaa in matni xaashiye yar la dul saaro. Taas waa farqi. Farqi kale ayaa u garanaya? Farqiga kale waxa weeye, qofka shaarixa ah ee kitaabka sharxayaay kitaabka min bidaayatihi ilaa nihaayatihi wuu sharxayaa, laakiin qofka xaashiyada samaynayaa mukhtaaraad buu samaynayaa, meelo tawdiixin u baahan, meelo fahan dheeraada usii baahan uunbuu qabanayaa. Marka waa la garta, soo maaha? Saasoo kale u kala duwan yihiin. Marka sharxii Ibnulqaasim oo weliba sharax muhima ah oo maaragtay kooban ayaa wuxuu yeeshay xawaashi aad u tiro badan oo asaga dul saaran, asaga sii sharxaysa, sii faahfaahinaysa. Xawaashida waxaa ka mid ah Xaashiyat Alqalyuubi calaa sharxi Abi Shujaac libni Qaasim Alghazi ayaa ka mid ah. Axmed Alqalyuubi fuqahada Shaaficiyada mutaakhiriinta ah buu ka mid yahay, asxaabu alxawaashiga ah. 1069-kii hijriguu dhintay. Xaashiyada labaad waa xaashiye la yidhaahdo Xaashiyat Alfawaa'id Alcasiiziya calaa Sharxi Alghaaya libni Qaasim weeye. Waxaa iska leh Cali bni Axmed Alcasiizi, isaguna wuxuu dhintay 1070-kii hijriga ayuu dhintay. Xaashiyada saddexaad waa xaashiye la yidhaahdo Xaashiya Licabdilbar Alajhuuri oo dhintay isaguna sanadkaas 1070-kii hijriga dhintay. Xaashiyada xigtaaye waa Xaashiyat Albarmaawi. Barmaawi waa fuqahada waaweyne Shaaficiyada usuuliyiinta buu ka mid yahay. In ba'da la hoos dhigo Birmaawi la yidhaahdo iyo in Barmaawi la yidhaahdo, labaduba waa jiraan.
Isaguna sharax ama wuxuu ku leeyahay sharaxanbu wuxuu ku leeyahay xaashiye ku leeyahay. Burhaanuddiin Ibraahim Albirmaawi oo dhintay 1106dii hijriga, waa matbuuc isaguna, taqaariirna wuu leeyahay. La soco, sharax baynu sheegnay, xaashiyaynu sheegnay, taqriirkuna waa maxay? Xaashiyadaa lasii dul saaraa. Marka kitaabka asal waa matni, waxa ku xigaa waa sharax, sharaxa waxaa lasii dul saaraa waa xaashiyo, xaashiyada waxaa lasii dul saaraana waa taqriir weeye. Xaashiyada xigtaaye waa xaashiyat Albaajuuri calaa sharxi bni Qaasim Alghazi calaa matni Abi Shujaac. Ibraahim bni Muxamed Albaajuuri ama Albayjuuri wuxuu dhintay 1277kii, Shaykhulazharna waa ahaa. Waa laba mujalladoo waaweyn xaashiyadiisani, xawaashida ugu waaweyn ee uu kitaabkani leeyahay bayna ka mid tahay. Xaashiyada xigtaaye waa xaashiye leeyahay Quut Alxabiib Alghariib calaa Fatxi Alqariib Almujiib. Waxaa iskale Muxamed ibnu Cumar Nawawi Aljaawi, waa sheekhan leh sharaxan safiinahe waasicee la yahaa Kaashifatu Saja Sharxu Safiinati Naja. 900 iyo wuxuu dhintay 31dii hijriga ayuu dhintay. Kitaabulxajna asagaa ku daray safiinaha. Maynaan soo akhriyin safiinaha, intii asalka ahayd baynu ku kaabsannay. Xawaashidaasi waa xawaashida saaran sharaxaa saddexaad ee ah Qaasimiga. Waxaynu ku noqonaynaa marka shuruuxdii kitaabku lahaa. Sharaxa afraad waa sharaxa la yidhaahdo Cumdat Nudaar fii Tasxiixi Gaayat Alikhtisaar ayaa la yidhaahdaa. Taqiyuddiin Abi Bakr Ibni Qaadi Cajluun ayaa iska leh, 928dii buu dhintay. Kadibna talkhiis buu u sameeyey sharaxa kan. Mawaadiic badanna wuxuu tilmaamayaa ikhtilaafka u dhaxeeya shaykhaynka Raafici iyo Nawawi, oo fuqahada Shaaficiyada muta'akhiriinta haddaad shaykhaynka aragtid waxay u jeedaan Raafici iyo Nawawi bay u jeedaan, iyagaa ah labada munaqix ee madhabka muta'akhiriinta agtooda. Sharaxa shanaad waa sharax la yidhaahda Aliqnaac. Aliqnaac waxaa iska leh Shihaabuddiin Abilkhayr Axmed ibni Muxamed ibni Cabdisalaam Almanuufi ayaa leh. 931kii buu dhintay. Waa sharax markii hore uu ka soo gaabiyey sharax waasico uu kitaabka ku lahaayoo la odhan jiray Tashniifu Alasmaac Bixalli Alfaadi Mukhtasari Abi Shujaac, kanuu ku soo gaabiyey. Marka sharaxa xigaayi waa sharax la yidhaahdo Annihaaya fii Sharxi Alghaaya, Gaayat Likhtisaarka magaciisii horuu qaatay, Annihaaya fii Sharxi Alghaaya. Waliyuddiin Albasiir ayaa iskale, 972dii ayuu dhintay. Asaatidadii iyo culimmadii Azhar buu ka mid ahaa. Sharaxa toddobaad oo kuwa weliba ugu mashhuursan ka mid ah waa kan la yidhaahdo asna Aliqnaac fii Xalli Alfaadi Abi Shujaac. Iqnaac fii Xalli Alfaadi Abi Shujaac, kaas waa mashhuur baan u malaynaya. Yaa leh? Yaa qoray? Cid garanaysaa ma jirtaa? Haye, haye, Maawardi may. Haye, Khaiib Alshirbiini, sax weeye. Khaiib Ashirbiini waa imaamka leh Muqni Almuxtaaj fi Sharxi Alminhaaj, oo afarta sharax ee minhaajka shuruuxdiisa ugu fiican mid ka mida leh weeye. Aliqnaac fi Xalli Alfaadi Abi Shujaac, Maxamed Ashirbiini baa leh, Alkhaiib, 977kii buu dhintay. Laba jus oo dhexdhexaad uu ku daabacan yahay.
Waa kitaabka labaad oo asna xawaashida badan leh weeye. Kitaabkii koowaad ee xawaashida lahaa wuxuu ahaa Qaasimiga ayuu ahaa, ama Fatxu Lqariib Almujiib ayuu ahaa. Kana waa kitaabka labaad ee xawaashida tirada badan leh asaguna, kan Khadiiba Shirbiini. Xawaashidiisa waxaa ka mid ah xaashiye la yidhaahdo Fatxu Latiif Almujiib bima yatacallaqu bikitaabi Iqnaaci Alkhatiib, Abilfayd Cabdiraxmaan Alujhuuri ayaa leh. Waa mujalad dhexdhexaada weeyaan. Waxaa ka mid ah xaashiye kaloo la yidhahdo Kifaayat Labiib fii xalli sharxi Abi Shujaac lilkhatiib ayaa iyaduna ka mid ah. Mudaabiqi nin caan ku abaa leh. Waa xaashiyo ayaduna weyn, laba jus taqriiban meelahaas bay ku daabacan tahay. Waxaa ka mid a oo weliba kuwa ugu fiican ka mida Tuxfat Alxabiib calaa sharxi Alkhatiib, Sulaymaan Albujayrimi baa leh. Bujayrami a'immada shuruuxda maaragtay xawaashidoodu fiican tahay ayuu ka mid yahay, oo Fatxulwahaabka Zakariya Alansaarina xaashiyada fiican ku leh. Xaashiyada xigtaaye waa xaashiyada Sheekh Cabdalla Nabraawi calaa sharxi Alkhatiib, oo iyaduna laba jus taqriiban ah weeyaan, iyo shuruux kaloo badan, xawaashi kaloo badan ayuu leeyahay. Labada sharaxee u dambeeya oo kitaabka Abushujaacu leeyahay, midi waa ka la yidhaahdo Fatxu Lghafaar bikashfi mukhabi'aati Gaayat Alikhtisaar. Fatxu Lghafaar bikashfi mukhaba'aat Gaayat Alikhtisaar ayaa la yidhahdaa. Axmed Ibn Alqaasim Alcabaadi ayaa leh. Cabaadi asaguna waa fuqahada Shaaficiyada muta'akhiriinta ah ee leh xawaashidana weeyaan, sida xaashiyada uu ku leeyahay Nihaayat Almuxtaaj sharxi lminhaajka ee Ramli. Sharaxa u dambeeya waa sharax adilada ku gaar ah iyo xoogaa tacliiqaad oo fiican oo mucaasir ah. Waa kan la yidhaahdo Atadhiib fi adilati matni alghaayati waltaqriib. Waxaa leh Doctor Mustafa Diib Albuqa ayaa leh. Waa imaam mucaasira weeye oo fuqahada Shaaficiyada mucaasiriinta ka mid ah. Wakhti horaa la daabacay, taqriiban 1398-dii hijiriga ayaa la daabacay. Wakhti hadda taqriiban 50 sano meelaha laga joogo weeye. Kutubtaasi waa kutubta kitaabkan sharaxday weeye. In sidaa loo sharxay, kutubtii sharaxdayna la sii xaashiyeeyeyna, waa mid ka mida waxyaalaha ku tusinaya muhimadda uu kitaabkani lahaa cinda alculamaa, culammada agtooda. Masaladaynu ku xijinaynaa waxa weeye, kitaabkan manduumaad tiro badan baa loo sameeyey, oo asagaa waxaa loo bedelay gabay iyo nadmi si loo xifdiyo. Manduumaad badan baa laga sameeyey. Waxaynu ka soo qaadan karnaa oo ka mid ah nadmigan la yidhaahdo Nihaayat Tadriib fii nadmi Gaayat Taqriib. Waxaa iskale Sharafuddiin Yaxya Alcamriiti, 890-kii hijriguu dhintay. Waa imaam nadmiga loo furay oo nadmigu u fudud yahay. Marka kutubta cilmiga ah ee koobkooban ayuu nadmin jiray. Aad buu ugu sahlanaa baa la dhahaayo inuu hadal caadiya qoro waxaa uga sahlanaa baa la yidhahdaa inuu gabay qoro. Mawaahibta dadka Ilaahay baa u qaybiye. Kutubtuu nadmiyey waxaa ka mid ah Ajrumiyada, nadmigan Camriiqiyada la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Waraqaadka oo asagana nadmi buu ku leeyahay. Kitaabkan Abushujaaca wuu nadmiyey. Kutub kale oo uu ka mid yahay Taxriiru Tanqiixi Lubaab, oo asaguna silsiladda inoogu jira, wuu nadmiyey. Imaamkaas markaa nadmigu u fudud yahay buu ahaa, raxmatullaahi calayh. Nadmigiisaasina sharx wuxuu leeyahay leeyahay Tuxfat Alxabiib bisharxi nadmi Gaayat Altaqriib, Axmed Alfashni ama Fashani, ee 978-dii dhintay oo madbuuca baa jira, iyo shuruux kale oo tacliiqaad oo kale ah.
Ayaa jira. Nadmiga labaad waa nadmi la yidhaahdo Alkifaaya fii nadmi alghaaya ayaa la yidhaahdaa. Alkifaaya fii nadmi alghaaya waxaa iskale Taqiyuddiin Abibakar Ibnu Qaadi Cajluun, oo ka mid ahaa raggii xaashiyeeyey Qaasimiga, ayaa isaguna nadmiyey. Waxaa ka mid ah nadmu Mukhtasari Abi Shujaac, oo asna nadmi saddexaad ah ama afraad, Shihaabuddiin Abilkhayr Axmed ibn Cabdisalaam Almanuufi, isna raggii xaashiyeeyey Qaasimigu ka mid ahaa. Waxaa ka mid a sharax la yidhahaa Nashru Shucaac calaa Abi Shujaac, Dawsari nin la yidhahda baa leh, iyo a'imo kaloo badan ayaa nadmiday. Taqriiban ilaa 10 nadmi ku dhowaad ayuu leeyahay oo lagu nadmiyey kitaabka kan. Intaan arkayna kuwa ugu fiican waa nadmiga Sharafudiin Alcamriiqi, waa nadmi aada u fiican weeye, oo nadmiyadan asagaa ugu roon, haba dheeraado, mudawalba ha ahaado, xoogaa nowcan ma waa 1000 iyo ziyaado weeye. Wakhtigan dambe kitaabkan luqado badan baa lagu tarjamay, oo wakhtiyo horaa luqado kala duwan lagu soo tarjamay. Maalan luqadda Faransiiska waa lagu tarjamay, weliba wakhti hore, 1859kii ayuu tarjamay nin muslim ah oo Faransi ah. Luqadda Jermaniga waa lagu tarjamay, wakhti hore iyadana lagu tarjamay oo 1897dii taqriiban. Luqado kaloo badan oo maxalli ah sida tan Indunuusiyaanka iyo luqado badan oo la mida waa lagu tarjamay. Ahmiyaddiisay ku tusinaysaa waxaasoo dhani. Waxaynu u dambaysiinaynaa oo aynu ku khatimi doonnaa, wuxuu leeyahay kitaabku waa camal basharoo masaa'il lagu naqdiyey baa jira oo weliba xoogaa tiro ah, oo a'immadu ay ku qabsadeen in masaa'ilka habka uu u dhigay ay khilaafsan tahay muctamadkii ama raajixii madhabka Imaamu Shaafici. Kutub qortay baa jirta oo si gaara u ururisay, oo baab walba masaa'ilka ku jira ee uu imaamku ku khilaafay muctamadkii ama raajixii madhabka ee Imaamu Shaafici, Shaaficiyada ay ku ururiyeen kitaabu tahaara, kitaabu salaa, kitaabu zakaa, kitaabu sawm. Kitaab walba hadday ku jiraan masaa'il imaamku au ku khilaafay madhabka Imaamu Shaafici, ilaa lixdameeyaa la gaadhsiiyaa. Masaa'il ilaa lixdameeye gaadhaysa ayaa maaragtay ay tilmaamaan. Masale kastana insha Allahu tacaala markaynu gaadhno ee aynu marayno waynu ishaari doonaa inay ka mid tahay masaa'ilka khilaafsan muctamadka madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Taasina kitaabka qiimihiisa waxba uma dhimayso, kitaabka qiimihiisa waxba uma dhimayso. Kitaab kastoo la qoro waa camal bashar. A'immada ka dambaysaay mucdamka iyo wuxuu qoray intiisa badanna way ku waafiqi, waxna way ku istidraagayaan oo way kaga daba tegayaan, waxna way ku istidraagayaan oo way kaga daba tegayaan. Camalka basharkaa saasaho waa yakmulu bacduhu bacdan, qaarkiiba qaarka kalu dhammaystirayaayo. Sida asagoo uu matniga u qoray, imaam kalena sharaxa u saaray, mid kalena xaashiye ugu sii kabay, mid kalena taqriir uga dabageeyey, waa acmaal isdhammaystiraysa weeye. Tanna waa saasoo kale oo imaamkii masaa'il qoray wax uun madhabka khilaafsani ku jiraan ama xataa daliilka khilaafsan, mararka qaarkoodna a'immada ka dambaysa baa tilmaamaysa oo maaragtay caddaynaysa. Muqadimada iyo hordhaca halkaasaynu ku dayn doonnaa insha Allahu tacaala. Dersiga soo socdaynu kitaabka bilaabi doonnaa haddii Alla idmo. Labada majlis, kii xalay iyo kan oo hordhaca ah, waxay hordhac inuugu ahaayeen kitaabka. Majaalistaynu kitaabka ugu talagalnay asalka ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa intii inoo qornayd majaalista aynu ugu talagalnay inuu inoo noqon doono, inuugu dhammaan doono haddii Ilaahay idmo. Ardaydana sidii baa laga rabaa habeen walba dersiga la qaato in lagu celiyo oo aan la kala tegin, sidii xalaqaadka loogu fadhiisto dersigana lagu celiyo.
Sida keliyu anfac ku yeelanayaay waa saas weeye. Ardayga hadda dib ka yimid ama ardayda dib ka timid ee kitaabkii hore aan joogin, ayagana waxaa laga rabaa inay xalaqaadka ku kala biiraan haddii Ilaahay idmo, oo arday waliba xalaqo darsiga lagu ceshado oo kula biiro haddii Ilaahay idmo. Intaas waa intaas weeye. Saynu xalay sii iclaaminay, insha Allahu tacaala habeen dambe majlis iyo munaasabadda masaajidka inooga jiri doonta haddii Ilaahay idmo. Kitaabka horena aynu khatmi ugu samaynayno, kana aynu iftitaax ugu samaynayno, oo culimo ayna soo booqan doonta insha Allahu tacaala. Marka habeen dambe saasaa lagu soo talageli doonaa haddii Alla idmo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.